Soo dhawow. Maanta waxaa halkan lagu soo bandhigayaa bandhigga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya. Kelmadaada ku aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka Soomaaliya. Waxaa farxadii ah inaan maanta ka soo qayb galo oo goobjoog ahaado bandhigii koowaad ee soo bandhigga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliya oo ay soo abaabushay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo isu dhan, iyadoo aan goobta ay joogaan wasiirkeeda, wasiir dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda guud iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda beeraha. Waxaa kaloo goobjoog ah wax soo saarka beeraha oo hay'ado kala duwan oo gaar loo leeyahay iyo dadka beeraha ka shaqeeya ay soo bandhigeen. Waxaa kale oo goobta ku sugan qalabka lagaga shaqeeya beeraha sida cagafcagafyada. Waxa aad muujinaysaa in Soomaaliya ay hadda u kacday dhinacii kobaca beeraha, taasoo wax weyn ka bedelaysa qarankeenna iyo nolosheenna, oo waxyaabaha aynu dibadda ka soo dhoofsan jiray yarayn doonta, aakhirkana aynu gaari doonno isku filnaansho dhinaca cuntada, insha Allah.
Soomaalida maxay uga dhigan tahay maanta in wasaaraddii beeraha ee Soomaaliya ay soo bandhigayso bandhigga inta leeg, iyadoo aanay hore u dhicin sidoo kale wax loo soo bandhigay?
Maanta waxay uga dhigan tahay Soomaalida, adduunku maanta cunto ayuu u tartamayaa, cunto yariba adduunka ka jirta, tirada dadkuna adduunka way kordhaysaa sida ay statistics qorayso. Marka Soomaaliya waxay uga dhigan tahay maanta inay soo noolaatay tayadii beeraha, inay soo noolaatay wax soo saarkii beeraha, in dadku ay rajo badan ka qabaan inay helaan cunto ku filan oo aanay dibadda waxba ka soo dhoofsan. Wasaaradda beeraha iyo cidda ka caawisay dhammaantoodna waa ku ammaanaynaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad bay mahadsan.